Weerarkan oo loo adeegsaday bam gacmeed iyo rasaas oo lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdulaahi Koosto ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmadaasi, waxaana weerarkaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Weerarka ayaa ku bilowday rasaas lagu furay guriga, kadibna bambo lagu tuuray, taasoo keentay inuu geeriyoodo gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdulaahi Koosto, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan degmadaasi Walaweyn. Cabdiqani oo ah wariye madax bannaan kuna sugan degmada Wanlaweyn ayaa sharaxaya sida uu u dhacay weerarka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena khasaare ay kasoo gaareen qaar ka mid ah qoyskiisa.
Waxaa lasoo weeraray gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha maaliyadda degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto. Marka hore guriga ayaa rasaas lagu soo furay, gudahay usoo galeen, waxay rasaas ku wada fureen gudoomiye ku-xigeenka, marka meeshaasuu ku dhintay. Guriga markay kasoo baxeenna waxay ku tuureen bam gacmeed. Gudoomiye ku-xigeenka horta wuu dhintay, aabihiisana waa dhaawac, wiil yaroo asigoo dhalayna garabka wax ka gaaraa lalahay, gabar kale oo meesha joogtay oo qaraabada eed iyadana sidoo kale waa dhaawac. Dadka deriska ahna qaar baa waxaa wararka sheegayeen inay wax gaareen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna sheegay inuu u geeriyooday bam gacmeed lagu weeraray hoogiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka tacsiyeday weerarka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay koox hubeysan ay ku weerareen hoyga uu ka deganaa degmadaasi Walaweyn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeenada maamulka waxa ay tacsi u dirayaan dhammaan qoyska iyo asxaabta gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto oo kooxo hubeysan ay ku weeraray hoogiisa islamarkaana u geeriyooda dhaawac kasoo gaara weerarkaasi, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada ayaa sheegay in lagu raad joogo dadkii ka dambeeyey falkaas, waxaana sidoo kale dhaawac ay soo gaareen aabihiis iyo xaaskiisa iyo afar ruux oo kale oo qaarkood la sheegay inay ka mid ahaayeen eheladiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdulaahi Koosto. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo geystay khasaare kala duwan.